Bismillaahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada warka galabnimo oo adahan oo kale aad daawataan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidanka qalabka sida oo afar ruux oo lagu eedeeyey Al-Shabaab waxa ay ku riday xukun. Shirweynaha qaran oo maanta galay maalintiisii labaad ayaa lagu wadaa in maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyo. Wasaaradda dhalinyarada ee cayaaraha ayaa maanta waxa ay soo saartay isku aadka kooxaha ka qaybgalaya tartanka cayaaraha gobolada maamul goboleedyada. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan maxkamadda ugu sareysa Mareykanka oo go'aamisay in si dhammaystiran loo hirgeliyo mamnuucitaankii uu madaxweyne Trump kusoo rogay lix dal oo muslimiin ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Anigoo Qadre Cabdicaliya ayaa halkan kasoo jeedinaya. Ganacsiga iyo cayaarahana kama marna. Mar kale kusoo dhawaada. Qalabka sida ayaa waxa ay afar ruux oo lagu eedeeyey Al-Shabaab waxa ay ku riday xukun. Siduu warkaan inoogu faahfaahinaya waryaheena Nuure Maxamed Cali.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn waxay go'aan ka gaartay dacwad lala xiriirinayay afar ruux oo lagu soo eedeeyey Al-Shabaabnimo in ay ka dambeeyeen qaraxyo ka dhacay caasimadda Muqdisho. Waa kan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo markii hore sharaxaya afartan eedeysana magacyadooda iyo eedeymaha loo haystay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabduqaadir Abuukar Shaacir, 40 jir ah, ina Maano Shaacir, ku dhashay Xamar. Daa'uud Maxamed Cali, 47 jir ah, ina Xasno Maxamed, ku dhashay Shabeellada Hoose. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey, 48 jir ah, ina Dahabo Maxamuud, ku dhashay Galgaduud, kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo xasuuq dad shacab ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa isugu dartay xukun isugu jira xabsi ciidan iyo dil toogasho ah afartaasi ruux ee lala xiriirinaya Al-Shabaabnimo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo xukunkaasi warbaahinta horteeda ka aqriyey.
Markay aragtay maxkamaddu qiraalka afkaartooda, markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in iyagoo ku howlgelaya xog ah in gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa la soo geliyey magaalada Muqdisho, sidaasna ay ku bilaabeen in ay dabagal ku sameeyaan subaxnimadii 15-kii bishii shanaad 2017, kadibna ay u suuro gashay gelinkii dambe in ay gacanta ku dhigaan eedaysane Cabduqaadir Abuukar Shaacir iyo Maxamed Cumar Akiile oo wada saaran gaarigii la raadinayay, sidaasna lagu xidhay labada eedaysane, kadibna uu ku qarxay gaarigii lagu qabtay eedaysanayaasha degmada Xamarweyne. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 4, Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn
Doonaan xarumaha ciidanka ee dowladda Soomaaliya xilli maanta xariga laga jaray qeyb ka mida wasaaradda gaashaandhigga oo ay dhiseen Midowda Yurub. Siduu warkaani ku
Dib isu imaatin Xarigga lagaga jarayay dhismo ballaarin ah oo lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo ay hirgelisay Midowda Yurub ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay waxa ay ku sheegtay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya in Midowda Yurub uu kaalin ka geysanayo dhismaha xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya.
But I think the most important thing, before I introduce our Deputy Secretary General, that I'd like to say is that the European Union has been a long-term partner of Somalia. We have been here throughout the last 25 years.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka gaashaandhigga u jeediyey inuu ka faa'iideysto taageerada Midowda Yurub lana yimaado qorshe lagu horumarinayo wasaaradda, isaga oo u mahadceliyey Midowda Yurub.
Mashruucan wuxuu ku soo kordhinaya guddiga difaaca ee aan hadda magaciisa ku hadlayo. Dhowr sannadood ka hor waxaan wada ognahay in wasaaradda gaashaandhiggu waxay ku shaqaynaysay dhowr qol oo ay ka deganayd Villa Soomaaliya, qolal ku yaalla. Tan oo kaalin muhiima ka ciyaari doonta habsami socodka howlaha kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale mashruucani wuxuu kor u qaadayaa in xiriir shaqo iyo iskaashi dhex maro guddiga baarlamaanka, wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga. Iyo ugu dambeyn, mashruucu wuxuu albaab cusub u furay guddiga difaaca golaha shacabka, gaar ahaan arrimaha la xiriira korjoogteynta madaniga ah. Mudane wasiir, waad nasiib badan tahay adigoo wax yar magacaaban iyo dhismo noocaana oo wasaaraddii European Union Fundis ay kugu kaalmaysay, iyo iyadoo aan ognahay in security-ga ama nabadgelyada Soomaaliya la wada danaynayo in dib uu loo soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto dhismahan quruxda badan iyo qalabkan oo 24 saac shaqo ah, idinkuna aada la wareegtaan hoggaanka dhismaha amniga Soomaaliya, dhismaha ciidankeenna iyo sugidda amnigeenna, sida aad ula wareegi lahayd wasaaradda.
Qeybaha wasaaradda gaashaandhigga.
Dayactirka lagu sameeyey guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga waxay wax weyn ka tari doonaan ama ay ka qeyb qaadan doonaan hawsha u taalla wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan dhinaca la shaqaynta dadka civilianka ah ama ciidanka iyo civilianka wada shaqadooda.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay isku aadka kooxaha ka qaybgalaya tartanka cayaaraha ee maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Siduu warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Shuuriye Nuur.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaanada labada gole, wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin ka socota xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS iyo marti sharaf kale. Ugu horeynna waxaa goobta lagu sameeyey qorituurka iyo sida ay isugu beegmayaan ciyaartoyda ka qayb qaadanaysa tartankan. Tirada guud ee tartanka ka qayb galaysa ayaa ah lix. E waxaa ku soo baxay martigeliyaasha tartanka oo ah gobolka Banaadir, waxaana ku helinaya qaybtaasi Galmudug iyo Jubbaland. Gruubka B waxaa iyana soo baxay Hirshabeelle, Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Labadaas ayaana loo qaybiyey tartanka. 7da bisha ayuu u qorshaysnaa in uu bilowdo. Waxaa maalintaas xaflad furitaana lagu samayn doonaa garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee maalinta Jimcaha ayaa ciyaarta koowaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxay dhex mari doontaa ciyaartoyda gobolka Banaadir iyo kuwa Jubbaland oo kulanka ugu horeeya ku ciyaari doona garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diriye, oo madasha kula hadashay warbaahinta ayaa tiri geesteeda:
Maanta oo bisha 5 tahay waxaa dhacay qorituurkii isku aadka kooxaha oo aad arkayseen qaabka uu u dhacay. Waxaa ku xigay qaybta labaad agabkii isboortiga oo aad arkayseen qaabka aan u wareejinay. Dhammaan 2017 ka dhacaya magaalada Muqdisho oo furmaaya bisha 7deeda waxaa mas-uul ka ah maamulkiisa wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo dhinaca farsamo ka kaashanaysa xiriirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kulanka kadib waxaan dibadda kula kulannay Cabdisalaan Jaamac Dhiidhiye, kabtanka Puntland. Waxa uu sheegay dhaawac uu qaba darteed inuusan ciyaarahan ka qayb qaadan doonin, wuxuuse rajo wanaagsan u muujiyey saaxiibadiisa uu tilmaamay in ay qaban doonaan shaqo wanaagsan.
Run ahaantii way jirtaa, gebi ahaanba ciyaarahan maamul goboleedada ee sanadkan dhacaya kama qayb qaadan doono anagoo ciyaartooya oo garoonka gelaya, laakiin waan ka qayb qaadan doonaa si maskaxeed baan uga qayb qaadan doonaa, si aragtiyeed baan uga qayb qaadan doonaa. Laakiin taasi waa xaalad jirta oo insha Allahu tacaala kolley qadarka Ilaahay bay ahayd. Ma qornayn inaan kaga qayb qaato inaan garoon galo, laakiin siyaabihii kale Ilaahay qadaray inaan uga qayb qaato waan uga qayb qaadan doonaa.
Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa markii ugu horeysay magaalada Cadaado lagu qabtay tartan u dhexeeya dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Siduu warkaan
Iyo Cabdirasaaq Maxamed, kuwaasoo kala matalayay dadka qaba baahiyada gaarka ee magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Tartankan oo ka dhacay magaalada Cadaado ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaana ulajeedkiisu ahaa in lagu dhiirigeliyo dadka naafada. Baratakan dhex maray Cabdimahad Maxamed Cabdikariin iyo Cabdirasaaq Maxamed oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa ku guulaystay Cabdimahad Maxamed Cabdikariin oo matalaya naafada magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, ayaa sheegay in tartankan uu muhiim u.